Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan iyo Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Meel walbo aad joogtaan, si walbaad noola xidhiidhaan, waxaanu idin leenahay waqtigu ha idin wanaagsanaado, Ramadaan mubaarak. Waxaan filayaa inaad wada caafimaad qabtaan, ciiddiina aad isu diyaarinaysaan, inkasta oo meelaha qaar aysan jirin ciid la tukanayo ama la oogayo, ee qof walba gurigiisa uu ku oogi doono haddii Rabbi qadaro, laakiin ficliyan in la isu diyaarinayo oo maaragtay maalmihii farxaddu ay soo socdaan ayaan idiin rajeynaya insha Allah. Ramadaankana Ilaahay haynaga aqbalo. Waxaa ila jooga Barre Ilka Case. Maanta in badan baad aragteen Barre oo koofiyad weyn meesha la soo fadhiya, bidaartii uu qarinayay muddo dhowr bilooda Maanta waad arki kartaa maan umalayn.
Faraha cayn.
Marka haddaad aragtaan isbedel, aniga hadda wax isbedeli ma jirin, laakiin haddaad saaxiibka
Macnaha koofiyad maadaama aan qabay moogta waa ruux yar qalaada noqonaya.
Ruux yar qalaad noqonaysaa. Marka ruux qalaad ma waa isla isagii, maaragtay sidaa u fahma koofiyadii buuna wadanin.
Isagii.
Idinkaa soo sheegi doona inuu koofiyadii ku wacnaa iyo inuu sidan ku wacan yahay.
Saan uu ku wacnaa dhaha.
Commentiga noogu reeba insha Allahu. Bal ninkaa saaxiibka inuu ku fiicnaa koofiyadii iyo inuu maaragtay saan ku fiican yahay.
War ha nagu soo wadin
Dagaal badan kadib waxaa maanta suura gashay inuu koofiyad la'aan soo gaado.
Dagaalka shees maxay tahay?
Soo ma ogid in badan baa kugu cadaadiyey koofiyad la'aan kusoo gasha barnaamijka.
Hadda waagii aan xiirtay ma soo xidhe si faraha madaxa u qarsan.
Waay.
Ila ma ixtimaal dadka lama soo
Waa aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka maanta waxaan kaga hadli doonaa haddii Rabbi qadaro ama aanu ku eegi doonaa khilaafaadkii dhankan iyo Puntland madaxdeedu maaragtay ka dhexeeyey baynu eegi doonaa haddii Rabbi qadaro. Kadibna waxaynu gadaal ka raacin doonaa waxoogaa yaroo kaftana oo maaragtay dhab ah, laakiin kaftan ahaan baan u dhigi doonaa, laakiin waa iska arrin dhaba ayaan gadaal ka raacin doonaa isla khilaafkana la xidhiidha. Soo dhowo Barreelka Xasan.
Nuuro, aad waa mahadsan tahay. Daawadayaasha waxaan leenahay Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak. Xagee maraya khilaafaadkii ka dhexeeyey?
Ramadaanka maanta meeqa waa?
Maanta waa maalintii 26aad baan soomana innaga.
25 baan moodayay.
Shalan 25 soomanay.
26 marka meeqa hadhe?
Afaraan mid la hubiyo.
Habeenka waxay dhahaan saddex.
Saddexdaa dhahan.
Halkaas macnaha aan la hubin ba iyaga.
Yaa iyaga Ka reebaan.
ka reebaan. Iyaga 29 ka rabaan.
29 ka reebaan.
Annaga 30-kaan rabnaa inuu noo buuxsamo. Macnaha haddii 30-ka uu ku dhammaado waxaa la ciidaa oo ciidu noqonaysaa kolley si loo ciidana ma garanayne, waxay noqonaysaa Axadda. Hadduu 29 oo Jimcaha ku dhammaadana Sabtiday ciidu noqonaysaa.
Sinaba looma ciidayo Nairobi, sababtoo ah xitaa makhaayadihii wax laga cuni jiray ma furra, soo Marka waa un wax isbedeli ma jiro.
Ma fura, haa. Aad iyo aad. Caawana waa 27 oo habeenkii Laylatul Qadr.
fadliga badnaa. Maasha Allah.
Marka laga faa'iidaysto.
Ma inkastoo aan la ogeyn inuu 27 noqon, inuu 29 noqon, inuu 23kii ahaa, inuu 21kii ahaa, intaba waa la sheegaa.
Waa tahay Nuur, aad mahadsan tahay. Daawadayaasha mar kale Ramadaan mubaarak baan leenahay. Dhinacaasi Puntland baan aadaynaa barnaamijka qaybtan hore. Puntland dabcan khilaafkii jiray ee u dhexeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo Xirsi iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cusmaan Karaash waa halkiisi.
Cilmi Waay.
Sida wararka iyo ilo xogaa lahaa ay noo xaqiijiyeen, dhowr jeer hore buu khilaaf soo dhexmaray madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, laakiin hadda waa markii ugu horreysay ee si rasmi ah uu soo shaacbaxo, heer adagna oo aan la xakameyn karinna Uu gaaro, oo xitaa dadaaladii la waday ee laisku dayay in laisku soo horfadhiisiyo ay guul daraysteen.
uu gaaro uu gaaro.
Meel waxaan sheegnay inay jiraan xubno ka tirsan aqalka wakiilada iyo isimo wada dadaala ay isku soo horfadhiisanayaan labadooda si khilaafka wada hadal loogu xaliyo. Sida wararka qaar iyo dad xoogaal ah oo aan la xirin ay noo xaqiijiyeen, gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Jibriil Yuusuf Abwaan yaa wuxuu isku dayey in uu labada mas-uul ee ugu sarreysa Puntland uu soo horfadhiisiiyo si ay heshiis u gaaraan, khilaafkana loo soo afjaro. Laakiin labadooda mid walba show halkiisi buu ku dhegay, guddoomiyihiina gabcaha Ayuu ka taagtay.
yuu taagan yuu ka taagtay.
Ilaha aan la xiriirnay waxay noo xaqiijiyeen inaysan jirin wax hadda dhexdhexaadina oo la wado, maadaama dhowr jeer ee hore ay issoo khilaafeen. Hadda waxaa la yidhi bal halkii ka dhacdo Al aragno bal midkii fadhaqa loo taago.
aan aragno.
Marka waxaa moodaa marka madaxweynuhuna magacaabistiisa inuu ku adkeysanayo, Karaashna inuu leeyahay lagalama tashanin, taliya ku-xigeenka madaxtooyada ee la magacaabayna waa sharci darro, taliyihii hore ayaa ahaa mid Sharci ah.
sharci.
Laakiin Taliyaha ku-xigeenka hadda la magacaabay, madaxweynaha Puntland uu magacaabay, iyo kii markii hore xilka laga qaaday, labadaba waa isku reer Karaash bayna
La xaafadii.
Isku xaafad yihiin oo ehel yihiin. Marka ma naqaano kolleyba sababta labada nin oo Karaash wuu kala eexanaya haddayba reerkiisa yihiin.
Kani muxuu u kala eexanaya kale?
Kan kale dee eex ma jirine, waa uun maadaama taliyihii hore uu iscasiyey, kolley madaxweynihii buu ahaa, wuu soo magacaabay. Isbeddel baa lagu sameeyey ciidankii madaxtooyada. Marka sida wararku ay qeexayaan, labada nin midka la bedelay iyo kan hadda la magacaabayba Karaash isku ehel iyo reer iyo isku xaafad bay yihiin. Marka waxaad moodaa in weli khilaafka halkiisii uu yahay, maadaama marar hore ay soo khilaafeen, xilliyadaasna dadaallo iyo dhexdhexaadin la sameeyey, lagu soo afjaray wada hadal in wixii khilaaf ahaa iyo wixii is afgarad la'aan ahaa lagu dhameeyo. Hadda waxaa moodaa in laga daalay in labadooda la dhexdhexaadiyo oo la heshiisiiyo. Waxaanaad moodaa hadda in waxa weeye laga daalay oo hadda la doonayo bal halkay ka soo dhacdo. Haddii dastuurka la aado, madaxweyne Deni kama garhelayo Karaash, waayo labadoodaba waa weeye laba nin oo lasoo doortay oo baarlamaanka ay soo doorteen weeye. Madaxweyne Deni isagu muusan magacaabin Axmed Karaash, labadaba baarlamaanka soo doortay, madaxweyne ku-xigeenkiisa weeye. Sharci ahaan haddii la dhaho marka kolleyba wax markii laisku qabto sharciga loo noqonaya, laakiin haddii hadda khilaafkan saa usii socdo oo nin walba uu isku dayo nin kale sidii uu waxa weeye meesha uga waxayn lahaa, dastuuriyan marka la eego waxa weeye ma kala garhelayaan, oo dastuurku waa laba nin oo midna madaxweyne yahay, midna ku-xigeenkiisa yahay, oo baarlamaanka ay doorteen. Marka marjica ugu muhiimsan ee lagu noqon karo ee labadooda waxa weeye xal loogu heli karo waa in baarlamaanka dhankiisa in la aado weeyaan.
Baarlamaanka.
Baarlamaankuna weli wuu xiran yahay. Bisha soo socota ee June 15-keeda meelahaas Kalfadhiga 46aad meelaha inuu yahay filaya yaa lagu wadaa inuu furmo.
Yaa la furi doona.
Marka adigu waxaan u malaynaya xalka hadda ugu dambeeya ee labadooda lagu kala bixin karo, ee qofka khaldan iyo qofka saxsan lagu ogaan karo, waxa weeye waa baarlamaanka in intii la keeno labadooda waxa weye halkaas loogu kala garnaqo.
Lagu kala
Laakiin mar walba maadaama xaalad adag hadda lagu jiro, xanuunka COVID-19na uu Puntland saameyn ku yeeshay, xilligan xilli khilaaf siyaasadeed ay sida horeba loo sheegay xamili karta Puntland ma ahan. Waa kaan ogeyn oo daadadka iyo fatahaadaha ay ka dhaceen meelaha ay ka mid tahay magaalada Qardho. Marka in badan oo ka mid a dadka waxay danaanayaan in khilaafkan isu tanaasul iyo qaab wadahadal ah lagu xaliyo, laakiin maadaama khilaafyo hore hore usoo dhaceen labadooda, waxaa moodaa in hadda ay meeshii ugu sarreysay ay taagan tahay. Isku dayadii iyo dadaaladii lagu doonayay in lagu dhexdhexaadiyana ay waxaa weeye noqdeen kuwo aan wax midho aha aan dhalin.
Guuleysteen. Guuleysan.
Marka waxaa moodaa hadda in la isu daayey xogaha aan helayno oo la yidhi ba halkan iskala soo dhacaan.
Aan aragno. Okay, xaggee iskala soo dhici karaan marka? Ma iyagu sidii Gaas iyo Camay unsa isuma haysanayaan?
Horta waa run oo markaan halkaa ka eegno khilaafka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Puntland wax cusub maaha. Gaas iyo Caamay say isu haysteen waqtiga kaga dhammaaday oo doorasho lagu galay.
Iyo waqtigu kaga
Markaas Caamay waxaa aada loogu eedeyn jiray inay kilkilinayso nabad iyo nolol, laakiin markii dambena dee lagu abaalmariyey Xilka safiirka Ethiopia Addis Ababa hadda jooga.
Ethiopia.
Inkastoo hadda macnaha xagga nabad iyo nolol markii la dhaho, dee wadankan xaalad adag uu ku jiro, xilli doorashana ay soo socoto, oo dee waagaas Gaas iyo Caami ay joogeen iyo hadda aysan isku mid ahayn, oo farqi aada u ballaaran oo u dhexeeyo.
Uu jiro.
Xilligaas dalku iska caadi buu ahaa, uu iska deganaa. Coronana ma jirin.
Aad iyo aad.
Khilaaf siyaasadeed oo kale oo saa usii ballaarana muusan jirin. Marka laakiin hadda markii la fiiriyo xilli doorasho ay nabad iyo nolol ku socotaa oo 7 bilood wax dhan baa u haray, maadaama dalka hadda marka uu xanuunkan coronana fara badan ku hayo, nabad iyo nolol ay xilli doorasho oo bilooyin ay u hadhay ay kusoo foodleedahay. Waxaa laga yaabaa inaysan aada ugu suurtagalin inay helaan dhaqaalo ay kula dagaalamaan madaxweyne Deni oo iyaga ay xoogaa khilaafa uu kala dhexeeyo, oo laga yaabo inay kusoo jiitaan markaas Axmed Karaash, sidii Cabdiweli iyo Caameyba ay ku sameeyeen, oo keentay in dowladdii Cabdiweli ay ku dhacdo Say labadooda isu haysteen, kanna waa saan, kan markuu wax soo magacaabo kana wuxuu dhihi ma jiro.
Waxba kama jiro.
Marka haddana waxaad moodaa wadadii hadda in lacagta saareen.
In lacagta saareen. Way.
Muddo maadaama khilaafka marka soo noqonay soo noqonayay, waxaa moodaa hadda in laga daalay in la dhexdhexaadiyo labadooda oo hadda la yidhaha laysu daayo bahalkan iskala soo dhacdo.
Hala arkay.
Hala arkee. Marka dastuurka haddii loo laabto uun bay noqonaysaa iyo baarlamaanka in xal laga gaaro khilaafka madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa.
Midkood baa xilka laga qaadi karaa marka.
Kolleyba markay baarlamaanka la fadhiisiiyo, dastuurka la eego, qofka khaldan iyo qofka saxsan baa soo baxaya. Kadibna iyadoon xilka qaadis ay noqonin, waxaa dhici karta in wixii khalad ahaa In la saxo.
lagu soxo.
Kadibna waxaa weeye wixii is-afgarad maarata wixii khilaaf ah qaab wada hadal ah iyadoo sharciga loo laabanayo in lagu xaliyo.
Lagu dhamayo.
Laakiin hadda muddooyinkii hore khilaaf saan usoo shaacbaxa oo culus muusan jiri jirin. Laakiin Puntland kolley gudaheeda waa laga dareemi jiray. Laakiin mid warbaahinta gaaro hadda meelaha hadda uu marayo, kolley gadaal baan ka sheegi doonaa, uu gaaray ma jirin. Hadda marka laakiin wuxuu marayaa meel xasaasi ah oo aad u adag oo car iyo car aha oo labadii nin waxaa weeye mid kalba loo tagay oo la kari waayey.
Kala
Marka midkoodii adkaada baa hadda kolley la sugaya.
Waayahay, nabad iyo nolol baa kolkii hore tuhun badan jiray in maaragtay bal ay qeyb ka yihiin khilaafka, laakiin warar baa sheegaya in iyaga laftooda barnaamijka dambaan kusoo qaadan doonaa aynan iyaga laftooda maxay Aynan khilaafaadku ilaa Villa Soomaaliya uu sii socdaa.
Isku fiicneen.
Marka bal barnaamijka dambaan u dhiganaynaa barnaamijka Villa Soomaaliya.
Nin baa waxaa la yidhi saddex nin baa hadda ka hor nin baa yidhi iyagoo shu isla fadhiyo yidhi baa la yidhi qayla soo yeerisay. Kii labaad baa yidhi hadday qayla soo yeedho masaajidkaa lagu cararaya, masaajidkan ku carar.
Laftiisa kasoo yeedhaysaa.
Kii saxaabaka wuxuu yidhi halkii qeylay kasoo yeerta waa masaajidkii, xaggee loo cararay? Horta waa runa, waxaan xasuusta taqaanaa hadda ka hor anigoo meeshan ku dhashay jooga yaa dagaal baa dhacay. Dagaalkii markuu dhacay marka dhalinyaro fara badan oo laga yaabo salaadda xitaa inay tukan jirin yaa masaajidka ku cararay. Whatever laba masaajidka ku jira ma u geli jirinba.
Weligay muna geli jirin.
Ma u geli jirin.
Waa in hadda ku badbaado. Aad iyo Ha, marka
Aba maga nabaas kula cararay. Marka hadda nabada nolosha waa laga soo qeylaya.
Iyada laftaa laga soo dayrinaya. Marka bal waan eegi doonaa iyaga laftooda wax isku haystaan iyo khilaafaad ka dhex jira, barnaamijka dambaan ku eegi doonaa. Waaye Barkiilka Casow, bal waxoogaa kaftana oo barnaamijkan la xiriira
Aad iyo aad. Oo run haddee.
Dhab la qabooji.
Aad iyo aad. Ma kaftan adiga waxaa imanaya isaga mana wax iska caadi oo kaftana, laakiin waa kaftan run ah.
Waa wax run ah oo kaftan loo dhigay.
Aad iyo aad, kusoo yaaca.
Waay bal waxaa la yidhi khilaafku markuu soo baxay madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii Puntland ay isqabsadeen, xaaladduna sida hadda aan ka warramanay ay meel adag gaadhay.
Astaghfirullah.
Xitaa waxay gaadhaa la yidhi waxaa dhintay magaalada Gaalkacyo lagu dilay, Allahu naxariiste, Gudoomiyihii gobolka Mudug ee qaybta Puntland iyo dad maaragtay staafkiisa ahaa.
Gudoomiyihii gobolka Mudug. Allah naxariisto.
Dabcan madaxdu tacsi bay dirtay.
Aad iyo aad.
Labada maadaama labada madaxweyne ay tacsiyeeyeen, tacsidii madaxweynaha oo maqal iyo muuqaal ahayd waa la soo geliyey iyo qoraalkiiba waa la soo geliyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Tacsidii madaxweyne ku-xigeenka waxaa la yidhi horta Puntland laba page bay isticmaalaan.
Aad iyo aad.
Waa ka madaxtooyada iyo ka TV-ga.
Aad iyo aad.
Kii TV-ga yaa la soo geliyaa la yidhi tacsidii wadaadka Karaash.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kolkuu dhowr daqiiqo ku jiray ayar baa laga saaray.
Yaa laga saaray. Aad iyo aad.
Kii madaxtooyadana lamaba soo gelin.
Aad iyo aad.
Ninkii Cad Karaash ahaa arrintaas ficil bay ku dhalisaa la yidhi.
Aad iyo aad.
Bal arrinta halkaa nooga bilow, see wuxuu jira?
Horta waxaa fiicnaan lahayd page-ajka in Axmed Karaash uu admin ka yahay si wax ugu soo qorto.
Hey.
Sidaan ognahay hadda midka hadda ugu muhiimsan inta badan waa Puntland State House.
State House ah.
Oo inta badan fakshanada iyo shaqooyinka dowladda madaxweynaha iyo ku-xigeenka labadaba Soo gelin jiray.
lasoo geliyey.
Markii guddoomiyihii gobolka Mudug, Allah naxariistee, la qarxiye uu dhintay, yuu tacsi diray madaxweyne ku-xigeenka.
Waay.
Page-kii marka Puntland State oo madaxweynaha tiisa la soo geliyey lama soo gelinin Axmed Karaash tiisi madaxweyne ku-xigeenka. Haddana page-kii TV yaa la soo geliyey.
Waa koo.
Waxoogaa kadibna waxaa la yidhi Waa laga saaray Axmed Karaash.
ka saara.
Laakiin isaga waxaa la yaabanahay, adduunku waaba hormaree, maxaa Facebook laan ka dhigay?
Hey.
Adduunka ruux kastaba shacab, dad shacab oo caadi ah oo aan waxba ahayn oo shacab iska caadi ah yaaba page le. Soo madaxweyne ku-xigeen inuu page la'aan noqdo Oo mid hadda qoraaladiisa laga saarayo oo waxaa weeye uu daba socdo yaaba ceeb ku ahaydba. Waa hore inuu samaystaa markuu madaxweynahan madaxweyne ku-xigeenka noqday. Mid kale, qofka markuu mas-uul yahay ee page uu samaysto dib uu isa kacaa.
Aad iyo aad.
Shilmaad uu geliyana wuu heli oo oo uu ku kiciyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka maadaama taa ay dhacday, khilaaf hor le horseeday.
Waa ka.
Taa marka waxay keentay in madaxweyne ku-xigeenkii iyo kooxdii isaga la shaqeynaysay ay xanaaqaan, in page Facebook uu hadda si cusub uu u furto.
Loo sameeyo.
Saaka waxaan arkaya 2000 iyo waxba marayay oo leeyahay ku soo yaaca madaxweyne ku-xigeenkii page
Maxaa ku qoran? Balan ku yaace.
Waxaa ku qornaa horta inta dambe hadda maba xasuustay, laakiin waxaa ku qornaa qaybta hore, waxaa ku qorayd madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Office of Vice President, wax noocaasa ku qoraa qayb dambe, laakiin oo lasoo gaabiyey oo laga soo qaatay OVP laga soo qaatay. Inta kale ma xasuustee. Sida hadda kan prime minister oo kale sma OP oo ku qoran moogtahay, Office of the Prime Minister oo ku qoran moogtahay, noocaas oo kale taa.
Saasoo kale loo soo
Marka waxaan umaleynaya qayb dambena Puntland ahayd baan umalinaya. Marka hadda xalay baa mar screenshot miduu kasoo qaaday, qoraal lagu soo qoray, uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenkii baa hawshaas ku dhacday, marka page ba furtay ee kusoo yaaca hala hala lay gareeyo.
Marka hadda kusoo yaaca
Xalay 2000 iyo wax buu marayay. Marka hadduu waagu hadda madaxweynaha ku-xigeenka uu noqdo furan lahaa, ka war hadda meequu mari lahaa?
Firfadhi buu ahaan lahaa.
50 iyo wax buu mari lahaa, wuu tahay. Marka social media marka la dhahana waa meelaha hadda ugu muhiimsan ee lagu dagaalamo, lagu harjamo wey.
Marka hadda ninka Facebook kusoo yaacaa dile.
Facebook hadda furtay oo uu leeyahay kusoo yaaca, halkan hadda waa iga heleysaan, oo marka waxyaabihi hadda awal hore hadda uu sheegaya boostiyada meelaha laga tira laga bixiyey iyo kuwayaalaha u diraan lagu soo qoran, halkan hadda kusoo qorana oo uu madax banaan yahay oo cidna waxa weeye uu soo daba fadhiyey.
Wada fadhiya.
Marka mar hore in wixiisa furtay hadda, laakiin hadda furtay kulli waa dadaalee.
Marka hore meel uu daliilashanayo uu isku haleynay.
Marka hore meel deynaya isdib iyagoona heshiis ahayn, waa hore inuu tashaday ahayd.
Aad iyo Waa hagaag, aad baad mahadsantihiin.
Laakiin waxa weye wuu tashan waay. Hadda ugu dambeyntii marka waxaa weeye duruuftii ay ku qasabtay in waxa weeye uu page cusub furto.
War bal odayga ha loo ciidamo oo maaragtay ha lagu yaaca pagekaas uu furtay. Anigu ma arag, haddaan raadin oo dadka ku yaacayaan ka mid ahay.
Daad kolley hal ruux baa tahay adugu, ma dad kale aad share u dheh, adu baa like dheh.
Waan Share garayni.
Marka masaa la jirtaa?
Maya.
Markuu deeni ku dili lahaa masaa la jirtaa?
Maya. Waxaan la jiraa.
Ragga dhexdhexaad adeer maxaa Maya, waxaa samee adi ka Puntland soo kuma saaro.
Kolba kii tawar yar.
Kala soo laaba, kana ha u saarin.
Maya, taas waa cadaalad darro.
Marka labadaba u saaran.
Labada waan u saari haa.
Kaamaadan share garaba, kan maxaa u share garay marka?
Ma sheertan ka dhaafa?
Sheerta ka dhaaf, sheerta ku waxayso deeni wuxuu xaqiiqsan inaad ninkan la jirto.
Waayahay, intaasina waa kaftan. Inahaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Bareelka Casi ayaa inoo soo jeedinayay. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa khilaafaadka oo dhan in la xaliyo, wanaag iyo maaragtay isu tanaasula la muujiyo. Madaxdu way isqaban karaan, meel laisku qabtay haddaad aragto waa meel shaqa ka socoto, laakiin la isu tanaasulo oo maaragtay tanaasul hala sameeyo iyo ayaanu mar walba ku baaqaynaa.
Laakiin hadda dee halan ku weydiin, su'aalan ku weydiinaysa kaftana. Deeni iyo Axmed Karaash way iskhilaafsan yihiin, khilaafkooda meel xasaasi u maraya.
Ko.
Axmed Deeni oo gurigiisa ka soo baxay iyo Karaash oo gurigiisa ka soo baxay yaa meel iskaga hor yimaadeen. Gawaadhida markaa ma wataan, kana gaari socda, kana gaari socdaa. Waxaa isku sabeegma marka Deeni iyo Axmed Karaash. Maxay sameyn lahayn baa sidaa? Ile Deeni waa artay ninkan weyn weeye.
Horta Dani waa nin weyn.
Aad iyo aad.
Nin kaloo kasii weyna wuu la socdaa.
Waxaa la socda mid Ilaahay maxaalkiisa ogyahay Soomaalida qofkii show.
Ha, nin weyn oo kalea la socda. Marka Karaashado ark labadii nina waaweynaa is daba socda. Waxaan u malaynaya
Astaqfirullah.
Geli lahaa.
Ilaalada mudho xagga noo leexiya.
Markuu arka meel ka soo baxay inuu jiirada sii galaan baan u malay.
Hal dharbaaxo uu Deeni ku dhuftay Karaash. Karaash xitaa gudaha dalka inaan lagu daweyn karin male.
Deni waxaa ka daran Ninka weyne daba taagan.
Protokoolka.
Protokoolka kaasa waa wax istaagi karaa jira.
Uu qaad.
Maalinta hal gacan baa lagu qaaday waa inuu ka leexdo.
Astaqfirullah.
Intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Waa kaftan, cafi iyo musaamax ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan, si walbaad noo daawanaysaan dhammaantiin asxaabtayada qiimaha badan, kuwa maaragtay nala kaftama, maaragtay mararka qaar nagu tufa, kuwa maaragtay noo hambaliyeeya, kuwa maaragtay muxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu odhan jiray CBB mooyaan.
CBB, cayayaanka baraha bulshada.
Ha, qolada yaryar ee maaragtay iyagana meelaha ku jirta.
Laakiin hal ogow, CBB da cid kasta way leedahay, maamul goboleed kasta xataa wuu leeyahay, nabada nolol keliya maaha. Kuwan hadda magaca loo bixiyey ma ogi, laakiin maamul goboleed kasta dad baraha bulshada u qaabilsan oo dadka caayo oo maamulkana ammaanuu leeyahay.
Xitaa Mustafa Cagjar uu leeyahay.
Maxaa ku dhacday? War nin kasta wuu leeyahay.
Nabadii nololkeeda unbaa noqdoon mid iska weyne.
Koodaa usoo horbaxay laakiin.
YouTube moogta waxaa jira la dhaho kooxda wadaniyiinta oo Xoogagga wadaniyiinta, cafwan, xoogagga wadaniyiinta la dhahaa.
Xoogagga wadaniyiinta.
Marka waxay soo qoraan marka maalin kasta Axmed Madow la qabanayo, ciidankii oo Bu'aala qarka u saarnayo, nimankii oo ka baxay. Waxaad soo qoraan.
Waxaa soo qoray. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Nimanku ma soomana miya?
Waayahay, intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, waa Nuur Maxamed iyo Barre Ilkacasoo idin leh sidaas iyo fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.